Kelmaddaydu waa soo dhoweyn iyo inaan idinka mahad celiyo sidii fiicnayd ee aanu u wada shaqaynay. Guddoomiye ama madaxweyne, waxaa halkan fadhiya 11 dal dadkii ka soo kicitimay oo tiradoodu 600 oo qof ay kor u dhaafaysay. Waxay qayb weyn ka qaateen ololihii doorashada, haddii ay noqoto gobollada dalka oo dhan, qaar iskood isku diray iyo qaar xisbigaba u diray. Runtii himiladeennii fogayd ee ahayd in xisbiga Kulmiye mar labaad uu hantiyo guusha, waxaan filayaa ciddii baraf u martay, ciddii tareenku ka tegey, wixii dhib loo maray waa la xasuustaa. Laakiin maanta waxaa farxad noogu filan in madaxweynaheenna una karaameeyo, una sharfo oo nagu casumo. Guushaa dhalatayna waxaan rajaynaynaa in hareeraha laga istaago oo aan lagu hadlayn madaxweynaha iyo inta hadhow toola noqon doonta xukuumaddiisa. Qurbajoogga roolkeedii waa la yaqaanaa, waa roolkii inay ku soo kordhiyaan wixii skills waddanka ka dhiman. Kelmad kaftana, maalin dhoweydoo madaxweynaha kulannay waxa uu igu yidhi, "Waar u adigan dhuubtay, free gym baad heshay, soo maaha? Xaggaa lacag baa lagu bixiyaa." Marka qurbajoogga oo dhan waxa laalaya wixii weightku ka dhacay, free gymka lacagtiisa ha loo soo celiyey xisbiga. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la doortay oo ummadda reer Somaliland dooratay ayaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna ku guulaystay jagada labaad. Marka waxaanu leenahay, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogno oo uu madaxweynuhu qabad aad u weyn oo Somaliland oo dhan wax tara inuu hormood u noqdo oo uu dhiso dowlad aad u wanaagsan oo qaymo leh. Shalay waxaynu u ololeynay xisbiga Kulmiye inuu soo baxo oynu uga nimidnay qurbihii iyo carruurteennii iyo shaqooyinkeennii aynu haysanay. Maantana waxa weeyaan hadafkii aynu lahayna ahaa inuu xisbiga Kulmiye guulaysto, uu guulaystay, maasha Allah.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweyneheenna cusub ee la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkeenna koowaad Maxamed Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan hoggaanka xisbiga. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyneheenna maanta xilka wareejinayana aad iyo aad baynu u salaamaynaa una hambalyeynaa. Fursaddan maanta waxa weeye uun inaynu hambalyayno mar koowaad iyo mar labaadba madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna la doortay, oynu Ilaahay uga barino hawshaa culus ee loo igmaday in Ilaahay ku garab galo, Ilaahay ku asturo, horumarka aynu doonayno iyo dhaqaaqa aynu doonaynana in Ilaahay inoo suurageliyo haddii Ilaah yidhaah. Waxaan leeyahay kolley hawl badan baa inoo soo qabsoontay, hawl aad iyo aad u badan baa 5-tii sano hore iyo 6-dii sano hore inoo soo qabsoontay.
Hambaliyayno madaxweynaheenna la doortay, isla markaana aynu ducayno, wixii tala ama dardaaranana kelmada ka nidhaahno. Kolley intaasun baan abaarayaa. Ugu horeyn waxaan hambalyo kaliya laaba u gudbinayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka xiga waxay la tahay hambalyadaasi duco aynu raacinaaba iyana meesha ku jirta. Waxaan anigu qabaa inay tahay hiyi durugsan, taariikh iyo halgan dheer ayaa guulaysatay. Haddii Ilaahay Madaxweyne Muuse Biixi uu ku simay madaxweynenimada Somaliland, insha Allahu waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo dalal kasta oo horumar degdega sameeyo caalamkan ku yaalla. Waxaa la yidhaahdaa waxay ku abtirsadaan hogaamiye ay heleen oo gaadhsiiyey dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo cadaalad ahaan iyo aqoonsiga inaga maqanaynu filaynaba. Insha Allahu waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u yeeshay intaasoo dhan Somaliland u horseeda.
Qurbajoogga dalalkoogii uga yimid inay guusha xisbiga isbarbar taagaan oy qayb ka noqdaan Ee shaqooyinkoodii u soo dayacay, qoysaskoodii u soo dayacay, lacagtoodii u soo kharash gareeyey, ee jidka dheer u soo maray, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, haddaynu halgannay oo shaqaynay oo Muuse kursiga saarnay, Alla ileh maa khasmaynaa khasaare, waynu guulaysanay. Waa ku mahadsantihin. Mudane madaxweyne, laamaha dibaddu shaqooyin badan bay soo qabteen. Laba shaqaanu qabannaa oo waxaa laga yaabaa dadka gudaha jooga inaanu ka shaqo badnayn, annagoo 8 saacadood shaqayna, qoysas leh oo reeraha xaggaasi reeraha dalka ka hawl badan yihiin, ayaannu haddana u taagnaan jirnay inaannu halganka iyo hawsha xisbiga ka shaqayno oo aannu habeen iyo maalinba u soo jeedno. Taa kumaanaan daynin. Markii halgankii uu biyo meel godan bay isugu uranay, gudaha isugu soo ururay, waxaannu u soo hub qaadanay oo u soo diyaargaroonay inaannu qayb ka noqonno oo wax ku yeelanno oo ku faanno berri guusha labaad ee xisbiga Kulmiye uu mar labaad tana dalka ku guulaysanayo. Iyadna farxad bay noo tahay inaan maanta guusha u dabaaldegayno. Tay markaan u soo dego dalkan wakiilka ka ahay, mudane guddoomiye, laanta xisbiga Kulmiye Finland haddaanu nahay, effort badan baanu gelinay xisbiga. Waxaanu nahay dalka ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye marka laga soo bilaabo 2010-kii martigeliyey shir ballaadhan oo reform loogu samaynayo ama lagu dardargelinayo laamihii Yurub, oo ay ka soo qayb galeen sagaal waddan. Mudane madaxweyne, adna wakiilaad noo soo dirtay berigaas nagala qayb galay oo xildhibaan Obama ahaa, ergadii nagala qayb gashay Axmed Xasan Cali uu ka mid yahay.
Gelinay waxaynu uga nimi dalalkii aynu ku noolayn, shaqadeennii iyo ubadkeennii iyo carruurteennii, laakiin waxay ahayd waxaynu u arkaynay in ay qasab tahay hawshaa maanta iyadaynu gallo. Tiina maanta waan ku guulaysanay. Musharaxeennii, labadeennii musharax iyo xisbigeenniina wuxuu noqday ka helay aqlabiyadii dalka. Aad iyo aad baanu run ahaantii ugu faraxsannahay oo dhammaanteen ugu faraxsannahay guusha, haddii aynu nahay qurbajooggii Kulmiye ee dibadda aynu ka barhka ahayn. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, aad iyo aad bay ummaddani iyo dadkan ka yimi qurbo runtii u soo shaqeeyeen, wakhti badan ayay geliyeen. Haddaan ka hadlo dalka aan matalayeen, madaxweyne, ka soo jeeday Sweden, waxaan tilmaamayaa laantii ugu horraysay ee bilowday xisbiga Kulmiye calankiisa inay tosho oy mar labaad kor u qaaddo Sweden bay ahayd. Dhammaan Yurubna waa ka markhaati. Waxaa kaloo aan ku bilownay oonu samaynay sidii aanu u midayn lahayn xoogga Kulmiye ee Yurub yaalla, kor ugu qaadi lahayn, xisbiyadaan la tartamaynana aanu dusha uga mari lahayn. Waxaanu qabannay shirka Axmed Finland lagu qabtay kii ka horreeyey Yurub waxaa qabtay dalka Sweden. Intaas waxay naga ahayd. Waxaannu maanta u aragnaa, mudane madaxweyne, markii aanu musharaxa noo noqotay ee Cabdiraxmaanna musharax noo noqday, in right person to the right position aad ku socotaan, tihiin dadkii hoggaankan dalka maanta xaqa u lahaa.
Marti sharafta faraha badan leh, qurbajooga, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro dhammaan shacabka Somaliland ee sidii quruxda badnayd u fooday foodkii 13-kii Noofembar aynu qabsannay, u fuliyey sidii dimuqraadiyadda ahayd. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa madaxweyneheenna cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaan xisbiga Kulmiye ee iyaguna guusha dhaliyey. Haddii aan halkan ka warramo, run ahaantii ma jiro, waxaan ahay qofka ka yimi meesha adduunyada ugu dheer ee la yidhahdo dalka Australia. Runtiina waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee calanka Kulmiye ka taaga magaalada Melbourne, oo jaaliyadda Somaliland ay ugu badan tahay. Marka loo eego laba magaalaan degannahay, Sydney iyo Melbourne baan degannahay. Magaalada koowaad ee community-ga Soomaalidu ugu badan yahay ama dadka Somaliland darisku ugu badan yihiin waa magaalada Melbourne. Waxaanan ka taagnay calanka Somaliland, calanka Kulmiye, aniga oo ahaa gruubkii Axmed Muumin Seed. Markii aanu ka soo wareegnay xisbigii fashilmay ayaanu halkaa ka bilownay. Waxaanan u imiday ilaa iyo inta guusha aan dhalinayno ayaan u imiday, oon halkaa intaas 12,000 oo kilomitir aan uga imiday. Runtiina Ilaahay mahadii, maanta waynu ku guulaysanay, waxaynanu saarnay madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Raxiim.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin marti sharafka quruxda badan ee ka kala yimid qurbaha iyo adduunyada dibadda. Madaxweynaha ah Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha garabada haweenka, dhammaantiin aan ordin kala qaadqaadaynin, waan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaynu soo gallay halgan aada u weyn oo aad iyo aad aynu maxaan ku dhahay usoo gudanay waajibkiisii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga oo matalaya guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Sweden, kana socda Sweden, waxaan idiin sheegayaa annagu inaanu nahay, haddaan reer Sweden nahay, suufaadka Ciise sheegay, xusbiga ee Kulmiye ee Sweden inuu yahay xusbiga ugu ballaadhnaa, ugu waxqabadka badnaa. Had iyo jeer hadday shir tahay iyo hadday abaabul tahay, aad miidiyahana kala soconayseen. Aanu cid kasta oo gobolladana kasoo qaybgeli jireen, hadday Khaatimo tahay, hadday gobollada galbeedka tahay. Alxamdulilah, anigoo matalaya Sweden, kana socda guddida Sweden, anigu waxaan abaabul ku tegay gobollada bariga. Halka ugu dambaysa ee gobollada bariga ayaan tegay, ilaa dee Laascaanood, inta ka shishaysa ilaa Ceerigaabo, ilaa Jiidali. Horta waxaan u malaynayaa aniga qof iga rafaad badnaa inaanu jirin oo qurbaa ka yimid. Intaana waxaan u soconnay inuu xusbigeenu guulaysto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu ku guulaysanay. Wixii lagu guulaystaba waa laga gamaa. Maanta haddaynaan guusha aynaan helin, dee kulley rafaad bay noo ahaan lahayd. Xisbiga Kulmiye waa xusbi jira, waa xusbi jiri doona, waa xusbi cid kastaaba oo dambana ay ku guulaysan doonto.
Axmed Maxamed Siilaanyo kabacdi waxaanu u holgamaynay 5ta sano ee soo socda Muuse Cabdi iyo ku-xigeenknadiisa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Rabbiga casaawo jalla ah. Marka aan salaada tukanayo waxaan ku ducaysan jiray, Ilaah waana tacab khasaarin. Tacab khasaar maynu noqon, waynu najaxnay. Aniga saddex kelmood un baan odhanayaa. Kelmad waxaan odhanayaa madaxweynaha, kelmadna waxaan odhanayaa guddoomiyeyaasha xusbiga, kelmadna waxaan odhanayaa reer UK qurbajoogga iyaga. Madaxweynaha waxaan odhanayaa, madaxweyne, adiga go'aankii adag ee lagugu sheegaya ha hirgalo. Maata ururiye noqo lagu najaxo oo shanta dambe aan hadal lagaa gelinin. Muuse intaasa Muuse.
Guul baa keenteen. Koobkii aa dhowr iyo tobankaa kilomitir uga soo safarteen waa ku guulaysateen. Waxaan idinkula dardaarmayaa, kuraastiina kuma filna, uma ayni footayn in ayni dhammaanteen wax helno, laakiinse waxaynu footaynay in ilmaheenna ilmihiisu aaya yeesho oo aynu kursiga saarno the right man for the right post. Wasalaamu calaykum.